Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay fasaxday qaadkii loo soo iibgeyn jiray deegaanadooda, iyadoo muddadii xayiraadda ee la saaray ay ka harsan tahay 4 cisho oo qura, kaas oo kolkii hore loo joojiyay cudurka corona awgii. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland isla markaana lagu socodsiinayay ganacsatada qaadka ayaa lagu caddeeyay in laga bilaabo Axadda maanta ah la fasaxay qaadka, iyadoo lagu xusay qoraalka qodobo ay ka mid yihiin 7 qodob oo habraac caafimaad ah oo ganacsatada looga baahan yahay inay ilaaliyaan. Iyadoo ay ka harsan tahay waqtigii muddada ku siman 4 cisho, waxa uu guddiga COVID-19 go'aamiyay in la fasaxo wixii ka dambeeya Axadda maanta ah qaadku inuu imaan karo sidiisii caadiga ahayd Somaliland, waxayna guddigu soo saareen qodobo habraac ah oo ilaalinta caafimaadka bulshada ah, kuwaasi oo ay qasab ku tahay inay ilaaliyaan ganacsatada qaadka iyo dadka isticmaala, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Qodobada ugu muhiimsan habraaca caafimaadka ee ka soo baxay guddiga COVID-19 ee Somaliland waxaa ka mid ah in qaadka ay soo iibin karaan ugu badnaan laba qof oo keli ah, in dadka wax ka soo iibsanaya ay isku jirsadaan 2 mitir, inay xirtaan qalabka afka iyo gacmaha ee looga taxadaro faafitaanka cudurka corona, in dadka iibsada qaadka aysan isugu imaan karin marfarshyada qaadka sidii xilliyadii hore, iyo sidoo kale maqaayadaha lagu qayilo.